Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, halkan waxaan u fadhinaa maanta inaan samayno xil wareejin ay wareejinayaan guddigii 18-ka May ee ka soo kabashada abaaraha, kuwa kaasoo magacaabay madaxweynahii Jamhuuriyadda Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo 10-kii bishii shanaad 2007-ka uu magacaabay. Guddigaas waxa aan lahayn wakhti xadidan oo ah ilaa iyo 26-ka Juun ee 2017-ka ayaan lahayn, kaasi oo kuu muujinaya 46 cisho inay ku koobnayd shaqadayadu, laakiin duruufo dhacay awgeed iyo maraaxilkii lagu jiray dalka ayaa keenay in uu wakhtigu sii dheeraado. Guddigaas uu madaxweynuhu magacaabay waxay iskugu jireen xukuumadda xubno ka mida, maamulka golaha deegaanka Hargeysa qayb ka mida, ganacsatada qaranka ama rugta ganacsiga, waxaa kaloo ku jiray civil society-ga ama bulshada rayidka xubno ka mida, waxaa ku jiray sida oo kaleento axsaabta siyaasiga ah ama axsaabta qaranka, saddexda xisbi qaran, waxaa kaloo ku jiray culummada qayb ka mida, waxaa kaloo ku jiray guddigii abaaraha xubno ka mida. Ujeeddada loo aasaasay markuu soo koobay madaxweynuhu wuxuu ahaa amarkeedu in la ururiyo qaadhaan, qaadhaankaasi oo socon doona markaasi 46-kaa cisho si loogu diyaariyo mashaariic waaweyn oo horumarneed oo lagaga soo kaban karo abaaraha ayaa la qorsheeyey, iyo mashaariicdaasina si cadaalad ku dhisan in lagu qaybiyo gobollada dalka Somaliland. Haddaba ujeeddadii markaanu helnay ee guddigaygaasi waanu fadhiisannay, dabeedna waanu qorshaysannay, dabeedna waxaan samaysannay shan maxsuul oo waaweyn inaan gaadhno. Shantaasi waxay kala ahaayeen in dadkii barakacay ee tegey gobollada galbeedka iyo gobollada fog ee bariga in dib loogu soo celiyo qolo walba degaankeedii, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la taakuleeyo beeralayda gobollada beeraha aadku u ictimaada, in la taakuleeyo oo beeraha loo qodo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la helo biyo, kuwaasi oo kale ahaa in biyo qabatina aan samayno iyo dhaamam, sidoo kalena ceelal dhaadheerna aan qodno. Qodobka kalena wuxuu ahaa qabashada seeraha, in seerayaasha qaarkood aan kayd u qaban karno oo la joojiyo. Sidaa awgeed markaanu qorshahaas dejinnay, dhaqaalahaan qorshaynay ee ahaa in uu noqon ku ma taqaannaa miisaaniyad ahaan u dul joogsan karayo mashaariicdaas, waxaanu ku dhoweynay lacag ah 10 milyan oo dollar. Waxaanan qorshaynay inaan ka soo saarno wajahado fara badan oo ay ka mid ahaayeen bulshaweynta Somaliland ee dalka joogta, dowladda oo ma taqaannaa qayb aanu ku qornay, iyo dibadda iyo jaaliyaheena dibadda inaanu ku qornay qaybo ka mid ah. Sharaxaas oo dhan waxaad heli isagoo tafsiil heli doontaan. Qaabkii haddaba loo shaqeeyey wuxuu ahaa inaanu qabannay xaflad weyn ee dhiin May markay ahayd, xafladdii oo dhammaanteedba lagu bedelay qaaran ururin. Qaaraankaasi si fiican baa loo guray, lacag badan oo ilaa 3,100,000 ku dhowaadana waa laga yaboohay. Bixintaan ka sheekayn doona waxa baxay. Sida oo kaleento culimaa udiinka iyo wasaaradda waqaafta iyo diinta iyo waxgaradku waxay fadhiisteen tifiyada guud ahaan oo si life ah looga yaboohinayey dadku inay ka qayb qaataan mashruuca ballaadhan ee lagu dhawaaqay. Sida oo kale masaajidda waxaanu samaynay in laga hadlo oo iyagana ma taqaannaa qaadhaanka laga ururiyo. Sidoo kaleento waxaa la qorsheeyey in la helo mashruuc la yidhaahdo door to door ama ka guri ka guri loo tago, dhallinyarada iyo waxgaradka ku jira guddigu inay markaasi ka qayb qaateen oo guri ka guri loo tegay, dadkana la weydiinayey tabarucooda waxay awoodi karaan, suuqyada la dhigay. Sida oo kaleento waxaanu samaynay inaanu goobaha ganacsiga oo dhanba aan dhiganay sanaadiiq aan leenahay ku rid wixii sadaqad kaaga bixi karaya. Haddaba walaalayaal, halkaa markay noo marayso ee aanu ku jirno Barnaamijkii ahaa daraasad baanu galnay mar labaadkii. Markaan lacagtaa qorshaynay ayaan haddana waxaan galnay daraasaddii. Daraasaddu waxay ahayd goobahee biyaha la xidhi karaa, seerayaashee la joojin karaa, halkeebaa u baahan ceelasha dhaadheer, halkeebaa u baahan biyo xidhka. Mashruuca markaanu soo galnay waxaana soo food saaray markiiba waxa loo yaqaano abaabulkii iyo qabanqaabadii doorashooyinkaana soo galay. Taasina waxay keentay markaa in aanu aada u tashannay, dabeedna aan nidhi aynu bartaa ku hakinno wax badanoo qabanaynay si aanay ugu ekaanin inaynu siyaasadaynayno hantida ummaddu ay bixinaysay iyo xoolaha inoo yaallay. Dabeedna waxay keentay markaasi maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii saddexaad 2018-ka in uu guddigu soo gaadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi ayaa soo saaray markaas 3dii bishan soo saaray isaguna qoraal odhanaya ma taqaannaa in guddigaasi maamul iyo hanti iyo qorshayn iyo waxa loo yaqaano daraaso waxay sameeyeen inay soo wareejiyaan. Aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay idinkii maantaanaan dhammaan wareejinaynaa hantidaan ugu talagalnay iyo wixii aan soo qorshaynay. Walaal, waxaan idiin sheegaynaa mar labaadka sidii aanu qorshaynay iyo wixii aan dalbannay umay dhicin sideedii, yaboohii aan dalbannayna sidiisii uma dhicin, dhammaan waxbaa iska beddelay. Waayo wakhtiga aanu dhawaaqa samaynay, hawsha qabannay iyo wakhtiga doorashooyinku ay soo galeen ayaa aada iskugu dhowaa. Taasina waxay kaliftay in aanu aad iyo aad mataqaana wixii aan rajaynaynay aanu uga gaabinno. Lacagtana soo gashay waxaa laga yaabaa inay ka yaraatay 1,300,000ba, inay ka yaraatay bay u badan tahay. Lacagtaana soo gashay waan sharaxi doonnaa waxa yaallay iyo waxa kale. Waan ku fara adeegnay intaan awoodi karaynay. Dabeedna waxaan idhi bal horta socodka doorashada iyo arrinkeedu hana dhaafo, waayo waxaan tixgelinaynay bulshaweyntu inaanay u arkin guddigaas inuu yahay guddi arrimo siyaasadeed looga dan leeyahay. Taasina waxay dhexal siisay in hantida intaa leeg annagoo hayna aanu maanta soo gaadhno oonu keenno. Waxaan marka anigu walaalnimo iyo odaynimo ugu dardaarmaya guddigu horta wakti buu lahaa oo ku faraxsana in laga qaado xilkii, waayo xil culus buu ahaa. Bulshaweyntana xisaabaadkeedii guddigaa soo sharaxi doona, laakiin waxaan rabnaa inaan halkan u marino madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta qaranka ugu horeeyo wasiirka awqaafta diinta lagu wareejinaya xilka maanta, in aanu u sheegno hantidaasi waxaanu ka soo ururnay masaakiin, waxaanu ka soo ururnay tiifiyada, waxaa la ururinayay doolar iyo $2 baa la ururinayey, waxaa la ururinayey wax ka yar baa la ururinayey, waxaana dadka loogu ducaynayey in Ilaahay ka dulqaado masaa'ib sida qof dhalmo doonayey, ku xanuunsan oo xanuunka looga ducay doonayey. Saas awgeed way ka duwan tahay hantiyaha kalean gacanta ku hayno, waa xoolo wixii loogu talagalay waxaanayn la geli karin. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa hoggaanka hadda ay ku wareegaysa hantidaasi inay meeshii loogu talagalay dariiqeedii ay mariyaan, sideedana ay mas'uuliyadda u qaadaan, anagoo ogsoon inaad tihiin cidda u dhaaratay qaranka inaad idinka tihiin. Waxaan idinku dhiiri gelinaynaa inay sidaasi arrintaasi ku dhammayso, meeshii loogu talagalay ay gasho. Intaasaan kusoo koobaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kakawa markaa.
Buuxani uu ku mahadsanyey hordhaca uu sameeyey ee uu ka warramay mashruuca siday ku bilaabantay iyo halkii taagantay. Waan soo koobaya anugu, waktigaa inagu yar. Waxaan ku koobaya waxa weeye qorshihii la sameeyey iyo halkuu imika taagantay. Qorshihii la sameeyey wuxuu ahaa ee lagu talagalay $10 milyan in lasoo ururiyo si mashaariicda shanta maxsuul lagu sameeyo. 10 milyan bay ahayd qorshuhu. 10-kaa milyan, 7 milyan waxay ahayd in gudaha in laga soo ururiyo, 3 milyan waxay ahayd in dibadda ayaa laga filayey. Habeenkii 18-ka May oo inagii sameynay xafladda aynu ku ururayno qaadhaanka, waxaa lagu yaboohay oo yaboohdaasi ahayd 3,104,212. Waa lacagtii lagu yaboohay, dadku ku yabooheen intaasay ahayd 3,100,000 iyo 4,000, 104,000 ayay ahayd. Lacagtaa lagu yaboohay waxaa ka soo xarooday, lacagta dollarka waxaa ka soo xarooday 842,851,000. Aan ku celiyo, lacagtaa dollar ahaan waxaa ka soo xarooday $842,000, 851,000. Shilin Soomaaliga waxaa ka soo xarooday 3,424,315 ayaa ka soo xarooday, 3,424,315,000. Wixii kharash ku baxay, iyadoo tafaasiisha la sheegi doono marka dambe, kharashyadii baxay doolarka wuxuu ahaa 128,248, oo wixii kharashka ahaa doolarka ahaa 128,000 oo dollar, 248,000 ayay weeye wixii kharashka u baxay xagga doolarka. Shilin Soomaaliga waxaa kharash u baxay 472,090,000. Lacagta xaasilka ee iminka aanu hayna gacanta ku haynaa waxaa weeye doolar ahaan 714,603, 714,000 oo dollar iyo 603,000 weeye. Shilin Soomaaliga waxaanu haynaa 2,952,224,000 ayaanu haynaa. Intaasi waxa weeye wixii la qorsheeyey gudaha, wixii laga qorsheeyey, wixii la yawahay, wixii soo xarooday shilin Soomaaliya iyo doolarba, wixii xaasilkeena intaa weeye. Waxaanu idin siin doonaa haddii Ilahay ka dhex xisaab, waanu idin siin doonaa dadkii bixiyey way kala duwanaayeen. Dad baa jiray dollar dollar bixiyey, $2 bixiyey, $10 bixiyey. Masaajidada waanu ka soo ururinay, tviyada waanu fadhiisanay, gudayo dibadba waa lagu yaboohayey. Lacagta habeenadaa lagu yaboohayey markaas wixii yaryar waa la isku dareeyey. Markaa may suurtoobayso in qof walba kuwa lacagtaa yaryar in qof qof aan ugu sheegno, laakiin wixii magacyadooda la qoray na soo gaadhay aqyowga masaajidadaanu ka soo ururinay, tviyadaanu fadhiisanay oo guda iyo dibad baanu ka ururinay. Wixii lacagna soo gaadhay, inkastoo la isku dardarayey lacagayowga yaryar, waanu soo gudbinaa iyadoo tafaasiishi leh, laakiin lacagtiina loo dhiibay intaa weeye. Qorshihiina sidaasuu ahaa. Maanta oo haddii Ilaahay ka dhigo aanu ku wareejinayno wasiirka awqaafta, Ilaahayna aanu ka baryayno in Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha inoo soo howlyareeyo. Wixii talooyin aanu ku darayno waxaa ka mid a waktigan aynu joogno weli roobkii weli waynu sugaynaa, weli wakti adag baynu ku jirnaa. Si ay u dhici doonto Allahu yaclam, Ilahay baa og. Waxaanu ku talinaynaa in intaynu subsanayno roobka hubsanayno, horta lacagtaa waaba loo baahnaan doonaa, waa laga yaaba insha Allah waa lagaga maarmi doonaa roobkee, laakiin horta in la hubiyo oo roobka aynu horta lala sugo, taasi waa mid. Ta labaad, baahida ugu weynaynu qabnaa waa biyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wajcalnaa min almaa'i kula shayin xay. Wax waloo Ilaahay abuuraba oo nafleba biyuu ka abuuray. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi afdalu sadaqa saqyulmaa'i, sadaqad la bixiyo waxaa ugu fadli badan biyaha oo beer haraadan la waraabiyo. Marka waxaan odhan lahayn baahiyooyinka inoogu waaweyn waa biyaha, inkastoo beeruhu qudheedu ay jiraan oo xoolihii jiraan, laakiin biyuhu waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan. Lacagtaa iminka haddii 10 dhaam lagu qodo oo 10 meelood lagu qodo oo dhaam weliba aag dhan uu anfaco, wuxuu keenayaa faa'iido weyn buu keenayaa. Marka waxaanu ku talin lahayn marka ugu horeysa inaynu sugno roobka, aynu sugno xaaladda hubsanno, wixii dambana in haddii Ilaahay ka dhigo dee ammaanadaas loo soo wariyey doctoorkana uu sheegay min dollar dollar, laba laba dollar, 200,000 oo dollar saasaa loo soo ururiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdana u hawl yareeyo, waana ugu ducaynaynaa, laakiin dee ammaanada in sideedii loo xafido ayaa iyana loo baahan yahay oo halkeedii insha Allah la gaadhsiiyo. Annagana maalin walba waa nalala soo hadlaayo ama suuqaa nalagu qabsaa, war lacagtii meeday, maalin walba nala qabsaa, waa lay qabsaaba, war xalaal iftin baa la qashaa, war wixii qorsho ahaa waa annagaa sheegnay, war wixii lagu yawahay intaasay ahayd 3 milyan bay ahayd, war wixii soo ururay milyan iyo dheeraad buu ahaa, milyan iyo Iyo dheeraad buu ahaa. Waxaanu haynaana maanta waa intaas milyanka iyo ilaa milyan iyo 707,000 bay noqonaysaa, iyo 8,000 meelahaasay noqonaysaa. Allahuma ashhad. War ina bacda dhanni ismu. War culimadii horena waa la eedeeyey oo waanu garanayna, waa la eedeeyey. Waxaa la yidhi dee jawaaniya baaba la yidhi waxay ka sameeyeen bahalkii, riwaayad baa laga sameeyey. Waada riwaayada naga samaynin annagan, waxba idinkamaanu qaaday, ammaanadii waanu xafidnay. Wasiirkii diintana waa loo dhiibay Awqaafta, dowladdana waynoo dhaaratay oo waynu ku kalsoonay, waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr oo dhan waafajiyo. Dowladda waa loo duceeyaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa khayr oo dhan inuu waafajiyo, roobkana inoo shubo, qulubteena isu keeno, hawshanna Ilaahay subxaana wa tacaala wasiirka iyo dowladdaba inuu Ilaahay idiin hawl yareeyo. Waan annagana hana tuhmina. Allahuma ashhad. Suuqa hanagu qabsanina mar dambe. Sal Allah alaa sayidina Maxamed alayhi wasalam wasalam.
Runtii hadaladii qiimaha badnaa iyo hawshii aanu bilownay waxaa dhammaystiray culimadii iyo odayaashii kale iga horreeyey. Sidii ay sheegeenna guddi baanu ahayn wakti la magacaabay oo la magacaabay 18 May, oo maalintii Qaranka Somaliland ugu cusleed ahayd, oo xafladdii maalintaa loo bedelay qaaraan ururin, iyadoo la eegayo duruuftii markaa taagnayd ee abaaraha ahayd ee dadkeenna markaa ku habsatay, in maalintaa qiimaha badan leh loo bedelo. Runtii in maalintaa maalin qaaraan noqoto ayay xaaladdeedu ahayd. Guddidayadu hawshii aanu ku dhaqaaqnay iyo qorshaheediiba waa laydiin sheegay. Waxaan ku darayaa waxa weeye laba qodob. Mid waa kow, duca iyo mahadnaqba waanu u jeedinaynaa dadkii laga bilaabo ama ay ka bilaabantay minus dollar iyo wixii ka badan ku yaboohay ee halkaa ka geystay, in Ilaahay ka jasaa siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Waxaa kale oo muhiimah inaynu ogaano inaynu nahay bulsho nolosheedu ku xidhan tahay xilli roobaad, hadday xoolo dhaqato tahay iyo hadday beeraley tahayba, oo aynaan lahayn dhaamam iyo ceelal ama riigag inaga furta marka ay muxuu ahaa duruuftaasi timaado. Waxaynu ku dadaalaynaa oo ku dardaarmaynaa haddii Rabbi xogmaayo dowladda iyo cidda markaa maanta dee u dhaaratay qaranka xilka haysa inaynu qorshaha ku darsanno ama aynu ka bilowno inaynu biyo qabatin ama biyo xidheen ummaddu ay kaga raysato duruufaha soo noqnoqonaya. Oo haddaynu sida raha 6 biloodna rushiirino oo mashxarad ka daallo, 6 biloodna aynu dhoobada ku nabnaano oo ay nagu soo noqnoqoto ilaa intii aynu ku abtirsanayna awyadeyn, dee waa wax muxuu ahaa runtii aan maalin laga tashan, maalina laga taabaabshaysan, waxay noqonaysaa wax dee aynaan meel ku gaadhayn. Marka dardaaranka koobaad waxa weeye in lagu dhaqmo, in laga howlgalo sidaynu biyaha u joojsan lahayn. Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada runtii aan wax loo dhigan la helayn ku yar dunida in maalin walba lagu soo noqnoqdo oo ay diyaar u yihiin inay wixii Ilaahay hanti siiyey wax ka bixiyaan, oo runtii maalin walba u heelan inay wixii duruufay dalka ku yimaada iyo dadkaba diyaar u yihiin, iyagana waa mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Sheekh Maxamed nin hawl qabtay canaan waayi maayo, dadkeennana waxaa shaqeeya had iyo goor inta wagarta wixii wacanaya la qabtay ma shaqeeyaan, iyagana waynu uga ducaynaynaa in ciddii wax u qabatay iyo ciddii wax tartayba shacab iyo dowladba lagu taageero, lagu barbar galo. Ciddii dambe hawshan oo kale maantaba taagan loo magacaabi doonaana waanu barbar taagnaan doonaa insha Allah. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sidii odayaashii iga horreeyeyba sheegeen, waxaanu ahayn guddigii ka soo kabashada abaaraha oo la magacaabay 18 May. Runtii guddidu guddi isugu jirta bay ahayd ganacsato, culumo, ururada bulshada, xisbiyada qaranka, runtiina ah guddi howlkara ah ilaa xukuumaddii ku jirtay hore, rag isku kalsoon oo runtii habeen iyo maalinba shaqaynayay ahaayeen. Anigu waxaan xusuustaa habeenadii la ururinayay qaadhaan ururinta tifiyada, saddexdii baanu ka rawxi jirnay iyadoo rabadaan ay tahay. Khayr allaha siiya Maxamed Cali Geedi iyo Khaliil ay ugu horeeyaan, culamadeenna ugu waaweyn ee Somaliland ay ka mid ahaayeen oo habeenba nin qabanayey. Runtii habeenkii markaa aynu ku dhawaaqnay lacagta lagu dhawaaqay ee 3da milyan iyo 104,000 ahayd, wax weyn bay ahayd. Waxay ahayd isku kalsooni, waxay ahayd inaynu dadkeennii tabaaloobay ee abaaruhu tabaaleeyeen ee barakacay in wax la taro bay ahayd. Lacagtaa lagu dhawaaqay habeenkii waxay ahayd 3,104,000. Waad aragtaan maanta waxa laga hayo, maanta waa milyuun iyo adigoo 300 oo qarash u baxay oo u baxay serfeeyadii iyo hawlihii lasoo qabanayey. Lama filayn inay de maanta intaa la hayo. Hawlina naguma yarayn runtii, aadna ugu noqnoqonay shacabka lacagta soo bixiyaanu nidhi, iyay u muuqanay ninkii dibiga iyabohay iyo yidhi waxaan kaga baxayay jookiga yay noqonin. Runtii waxaan leenahay hawlkama daalo, weli waa hogadii hawsha halkii bay taaganta. Shacabka lacagtaa yaboohay ee halkaa aan cidina qori ku hayn iyo lacagtaa waa bixinaynaa oo dadkoodii u baahnaa ugu yaboohay lacagtaas dee wayna bixiyaan. Taasi waa mid. Ta labaad, guddidu waa umahadnaqayaa runtii. Waxaan kaloo umahadnaqayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu dee warqad buu soo qoray uu yihi xilkii wareejiya, inkastoo aanu jeclayn inuu nala kulmo madaxweynuhu, inuu nala kulmo oo aanu iswarsanno oo wixii talooyin aanu siinayno siino, laakiin ma dhicin. Khaliil oo saaxiibka khayr allaha siiye oo ku-xigeenahaa baan horta maanta xilkii u dhiibeynaa. Khaliiloo waxaanu ku leenahay xilkaa maanta lagu dhiibay waa dhegale, wax baa lagu dhiibay runtii. Waraawo waa hal baa la oranaya, nin walba waa soo orday, waxa lacagta waxa laga siiyo. Lacagtaas uguma talagelin, waxaynu ugu talagalnay inaynu wax ku qabanno, dadka wax ugu qabanno, wax inala magac inoo ah, madaxweynihii ku dhawaaqay ina magac u ah, shacabka Somalilandna magac u ah inaynu ku qabannayahay. Hadda waxaan ku leenahay insha Allah, annagu waataanu dee baxnay, waxaanu ahayn qoladii sirfeyga u baxday seerayaasha, aniga Cabdishakuur baanu ahayn. Dadku waxay aada uga cabanayeen war biyaha hala qabto oo biyaha iska soconaya hala noo qabto, 10 dhaan ama 20 dhaan oo aynu qabanno baa magac inoo ahaa. Insha Allahu dee waa sugaynaa inaad qabataan. Mar haddaanu annagu xilkii maanta idinku wareejinay, Ilaahay idiin hawl yareeyo, Ilaahay garabkiina ku galo, saasaanu idinku ducaynaynaa. Adiyo madaxweynaha waa idinku ducaynaynaa. Shacabkiina waxaan leenahay naqa qabsanayey ee lahaa lacagtii meeday, aniga habeen horaa laigu qabsanayey suuqa oo lahaa war lacagtii xaggaa mariseen, waxaan waa lacagtii dhaqsi usoo socotaa. De waa annagaa idiin sheegnay, allahuma ballaqtu, waa sheegnay annagu, saas weeye. Ilaahay garabkiina ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa guddiga saaxiibadayda ee aanu soo wada shaqeynay, uu madaxda u yahay wasiirkeenna diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, runtii guddigan waxaanu ahayn madaxweynena magacaabay. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu 10-kii May buu ina magacaabay, Maxamed Axmed Siilaanyo. Wuxuu inoo magacaabay hawl qaran oo tabarucaad ah oo lagu kaalmeynayo shacabkeena reer Somaliland ee abaaruhu iyo dhibaatooyinku ay aafeeyeen. Sidii riggii horeba soo sheegay, runtii hadalka ku dheeraan maayo. Guddigu dadaal fara badan buu sameeyey. Carqalada laydiin sheegayna oo hadda miidiyaha laga sheegayna way ka hor yimaadeen. Intaa ka bacdi, halkan maanta waxaa taala wareegto kale oo soo qoray madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi. Runtii madaxweynuhu aada iyo aad buu nooga farxiyey wareegtadan uu soo qoray, wuuna ku mahadsan yahay. Markaan leeyahay aad buu nooga farxiyey, wuxuu naga dulqaaday culays iyo miisaan aada iyo aada u fara badan oo na saarnaa haddaanu nahay guddiga kasoo kabashada abaaraha ee 18 May. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, annagu haddaanu nahay guddiga, wixii aanu soo ururinay iyo waxaanu haynay halkaa miidiyaha raggii iga horreeyay saaxiibaday ka sheegeen, waxaanu idinku wareejinay wasiirka diinta iyo awqaafta oo wakiilka ah xukuumadda Somaliland. Waxaan u malaynayaa maanta wixii ka dambeeya indhihiinu dee xukuumaddeena Somaliland inay eegi doonaan indhihiinu oo ay xagaya ka jeesan doonaan, saasay noqonaysaa baan u malaynayaa. Saaxiibkay wasiirka Abukhaliilna waxaan leeyahay aada iyo aad dadaal badan buu sameeyey, si fiican buu usoo shaqeeyey, maantana xukuumaddii buu ka mid yahay. Sidii raggii hore sheegeen, wasiir, adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba waxaan idinku ducaynaynaa culayska faraha badan aad naga qaadeen, idinkana in Ilaahay idin fududeeyo. Waxaan idinka sugaynaa waxaa yaree maanta aynu soo ururinay ee aanu idinku wareejinay inaad wax ugu qaban doontaan bulshada reer Somaliland ee tabaalaysan, inaad wax ugu dari doontaan bulshada reer Somaliland ee tabaalaysan. Kolle anigu nin baan ahayo, dee ma aaminsani dowladdu inay waxa aynu maanta u dhibnay wax ugu darto mooyaane inay dariiq khaldan marinayso, waayo waxaan dee ummadda reer Somaliland oo dhan baa soo eegeysa. Cadad qoran iyo tiro qoranna waa lagu wareejiyey. Intaa ka bacdi waxaan kula talinayaa xukuumadda talooyinka aanu qoraal ahaan ugu gudbinay, miidiyahana hadda laga sheegay, talooyinkaana inay qaataan. Taana aada iyo aad baan ugu baraarujinayaa xukuumadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida culimada iyo raggii akhyaarta ahaa ee guddidan aanu ku wada jirnay ay sheegeen, runtii macluumaadkii oo kooban halkanaa laga bixiyey. May sanadkii hore bay ahayd wakhtigii guddidan uu magacaabay madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maantana waxaynu joognaa bishii March 2018, muddo 8 bilooda ayuu xil culus runtii guddidan saarnaa. Maanta runtii waxaa farxad noo ah in xilkii aanu ku wareejinayno wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil, ahaana xubin guddida ka mida oo xogogaal u ahaa marxaladihii runtii ay soo martay hawshani. Guddidan ciwaankeedu wuxuu ahaa ka soo kabasho iyo ka diyaargarowga abaarta. Programkooduna waxa uu ku aadanaa resilience-ka waxaan la yidhaahdo, ama in bulshadu abaarahan soo noqnoqonaya qorshe fiican looga dhigo. Waa hawl runtii weli taagan. Wakhtigiina la magacaabay wakhti ku beegan bay imika u dhowdahay. Xaaladdu waa xaaladii un. Qorshihii berigaanu samaynay, sida qoraalka halkan ku cad sheekhuna uu faahfaahiyey, qorshihii beriga aanu dhignay 15% wax ku dhow baa soo xarooday intaanu gaadhnay. Waana hawl u baahan in halkii laga sii wado, maaha hawl dhammaatay baan anigu leeyahay. Runtii waa hawl u baahan in halkii laga sii wado. Maxsuuladii ay ahayd in la gaadhaa waa maxsuulo dalkani u baahan yahay, waa maxsuulo bulshadeennu u baahan tahay, waa maxsuul runtii badbaadinaya deegaankeenna, nimcooleyda aynu dheefsanno iyo dhammaan nolosheenna o dhan saameyn kule buu ahaa runtii. Waxaanu ahaa isku tashi gudaheenna ah, bulshadii ina arkaysay iyo momentumkii maalintaa socday. Runtii wuxuu ahaa wax aada laynoogu ammaanay. Habeen habeenada ka mida baa madaxweynihii qarankoona dhex fadhiya lacag 3 milyan iyo wax la jira ah halkaa laga ballan qaaday. Runtii waxay ahayd wax cid kasta oo ina soo eegeysay, ama ajanabi ha noqoto, ama dad ina affahmaya ha noqdaan, ama dad ina arkaya ha noqdaane, wax runtii aada loogu diirsaday bay runtii ahayd. Waxa soo xarooday wixii lagu yaboohay waa ka yaryahay sida halkan laga sheegay. Dadkii yaboohay ee aanay u suuro gelin inay soo xareeyaanna waxaan leeyahay Hawshii weli way taagantahay, wixii aad ku yaboohdeen hawsheedii way taagantahay, lacagtii soo xareeya. Daraasadaan runtii samaynay oo keliya may ahayn in lacaguun aanu rays garaynay, laakiin daraasadaa la sameeyey, wafdiyaa baxay, macluumaad baanu soo ururinay. Macluumaadkaasi maanta waxa uu fududeyn doonaa dhaqaajinta hawshan. Seerayaashii la xidhayay hadday tahay sarfaygii biyaha, hadday tahay kaydintii raashinka, waxyaalo badan baa runtii aanu macluumaad ka haynaa. Macluumaadkaa wasiirkaanu ku wareejin doonaa, wasiirkuna qorshihii qarankuu la tegi doonaa, oo sida halkan laga sheegay madaxweynaha qaranku uu warqad soo qoray, uu yidhi wasiirka ku wareejiya. Waana hawl runtii annaga iyo bulshadaba ay farxad u noqon doonto inay halkii ka sii socoto, maxsuuladaana la gaadho. Aad baan id mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo bisha March ay tahay 29, halkan waxaan ku fadhinaa guddigii ka soo kabashada abaarta ee 18 May ee madaxweynihii qaranka hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay inay walaalahooda tabaaleysana abaartu tabaaleysay ay kaalmeeyaan, qaaraana u ururiyaan. Siday sheegeenna runtii saddexdii shantii maxsuul iyo qorshayaashii ay sameeyeenna diyaariyaan. Shaqada shaqa runtii kooban bay ahayd oo muddo koobanna la hayey. Hase ahaatee waxaa la yimid, waxaa ku soo beegmay duruufo ay xubnaha guddi ka warrameen, duruuftaasoo runtii ahayd duruuftii siyaasiga ahayd ee doorashooyinka iyo diyaargarowgoodii iyo gelitaankii doorashooyinka iyo howlahaas oo dhan. Oo saad ka warqabtaanba Somaliland dhammaan hay'adihii joogay Qaramada Midoobay hadday yihiin iyo hadday yihiin kuwa maxalliya intuba ay hakiyeen howlahoodii. Sidaa darteed maalinta haba la hakiyey, waajib bay ku ahayd guddidu lafteedu inay waxay haysanaan kaydiso, hakisana, qorshayaal ay u samayso si ay u fuliso marka dambe ay ku habboonaato. Nasiib wanaag ee dalkeenii doorasha ka dhacday, degitaan baa ku soo noqday, si fiican bay u degay. Halkii in laga bilaabo ayay ahayd. Hase haashee dowladda cusub iyo xukuumadda cusub oo hogaaminaya Mudane Axmed Muuse Biixi Cabdi oo runtii xoojinaysa qaab maamulka iyo hay'adaha dowladda oo runtii oo jileec aada moodeyso inuu ku yara jiray, gaar ahaan dhinaca abaaraha, oo runtii qorshe cusub iyo guddigii la odhan jiray, maxaan ku rahdaa, NERAD oo la adkeeyo oo abaaraha hawshooda ay qabsadaan si ay muwaadiniinta iyo bulshaweynta kale taageeraysay dowladda ay noqdaan kayd aan mar walba la howlgelinin. Sidaa darteed wuxuu madaxweyne codsaday in guddi kastoo kabasha abaaruhu ay runtii qorshayaal waxay hayeen iyo waxay dhaqaaleba hayeen ay ku soo wareejiyaan, anoo ka wakiila xukuumaddan uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tiina maanta waata hortiina iyo media hortiisa ku dhacday. Halkana insha Allahu tacaala waxaan uga mahad celinayaa guddidii ka soo kabashada abaarta oo si baaxad leh dadaal badan muujisay, runtii dadaal aan kala go' lahayn hadhiyo habeena shaqaynaysay, taasoo runtii keentay inay intaasoo dhaqaalaha ay soo ururiyaan. La yaab maaha, ballanqaad kastoo la sameeyaa ku talagalkiisu waxbaa iska bedela. Siday muujiyeen 10 milyan baa ayaa ku talagalku u ahaa, 3 milyan baa yabo iyo 140 baa lagu yaboohay, laakiin waxaa soo galay wuxuu noqday lacagta aad arkaysaan lacag ku dhow $1 milyan marka laga reebo kharashaadkii lagu howlgalay ee lagu sameynay qorshayaasha faraha badan ee ama safar ha lagu baxo ama qaaraan ururin dabadda ah loogu baxo ama haddii laku leeyahay tviyada iyo saxaafadda waktigooda ha lagaga iibsado si dadka ay maaratay ugu soo ururiyaan lacag. Kharashaadka ayaa baxay ee ku dhadhawaa 182,000 ee dollar, 178,000, $188,000 ayaa ka baxay wixii la soo ururiyey. Se la sheegana lacagta maanta la hayaa waa lacag ku dhow 1,007,000 oo dollar oo keliya. Waxaan Ilahay ka baryaya Ilahay nagu soo asturo dardaaranka iyo talooyinka ay bixiyeenna midiahana waa laga arkayaa, annaguna xukuumad ahaana waa ku howlgelaynaa. Waan ognahay halkay ka timi lacagtaasu, inay lacag masaakiin laga soo ururiyey, lacag dad tamar yar laga soo ururiyey, lacag maxaa dad yani dabadaa jooga laga soo ururiyey ay tahay. Waan ognahay. Insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay way u gaari doontaa, hanoogana biqina insha Allahu. Sidaa sheegteen xukuumadda dee waa u dhaaranay dalka iyo qaranka waa u dhaaranay. Qorshaha idinku aa noo dhiibteenna iyo qorshahaanu qaadnayna siday u kala horeeyaan ay u kala muhiimsan yihiin ayaanu insha Allahu tacala u geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu annaka iyo xukuumadda guud ahaanba nagu soo asturo, idinkuna aad ducada nala garab taagaataan.
Halka ka baxda waa barbarka ka baxda bakayla qaleen. Waxaan odhan lahaa dee waxaa tihiin ummaddii qarankan yacni uu ku taagnaa, ganacsatadii, civil society-ga amba maarata maxaan ku dhahday, dhammaanba hay-adihii kala duwanaa ambaba ururadii bulshada ee kala duwanaa, asxaabtii siyaasiga ahayd ee runtii qarankan maxaa iyaguna inay hogaamiyaan u dadaalayay, iyo dhammaanba saxaafadda. Waxaan leenahay nala garab taagnaada, hiil iyo hoob nala garab taagnaada. Waan ognahay dacaayadaha iska iman doona, hadalla baa la iska odhan doona, laakiin nin xil qaadi eed qaad, eedda waa u adkaysanayna insha Allah. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu saamaxo cid kasta oo dee nagu deelqaafta ama maaragtay si khaldanba nagu aragta. Ilahina waxaan ka barya Ilahay noo waafajiyo, naguna hanuuniyo dariiqa toosan. Iminkana waan kala wareegi doonaa jeegagii, buug jeegagii oo seexan oo runtii
Jeegagii culays badan igu hayay maanta inaad igala wareegto insha Allahu waa Dahabshiil.
Kow.
Jeegana waa kii Dahabshiil.
Waa kow.
Labadaas waa Daarusalaam, way cusub yihiin, waxba lagama saarin. Kana waa jeegii bangiga dhexe, isna waxba lagama saarin. Jeeggaa Dahabshiil unbaa 11 jeeg baa ka baxay, tafaasiishooduna warbixintay ku qoran yihiin sidaas guddoon.
Halkaa runtii waxaan ka guddoomiyey saddexdaa xisaabood, banka Dahabshiil iyo banka Daarsalaam iyo banka dhexe Somaliland. Waxaa runtii iyadana laga keeni doonaa saadka, yani maaragtay muxuu ahayey, telefoonkii saadka wixii ugu jireen way ku qoran yihiin. Intabana inaan kala wareegay waa idinkaa saxaafada arkaya. Ilahayna waxaan ka baryaya Ilahay subxana wataala inu kusoo asturo. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay dembina ha dhaafo, kan waalidkana Alla ha dhaafo. Anigu waxaan u ducaynayaa guddida, guddi ducay mutaysatay, waa guddi aada u soo shaqaysay, waa guddi Ilaahay subxana wataala kaga cabsatay, waa guddi aan koob shaaha ka cabin. Hadday maanta tahayna shaahaas waa shaahaygii wasaaradda arkaysaan. Horena waxay shirarkanu geli jirnay waxaanu cabi shaaha madaxtooye baanu cabi jirnay. Qof markaa kharash laga bixin jiray kuma jiro, qof batrool laga bixin jiray kuma jiro. Waxaan dad maaragtay u taagnaa heegana u ahaa si maaragtay mutadawacnimoa u shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Jazaakum Allah khayr, assalaamu calaykum.